Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Ilaahay baana mahadleh. Intaa dabadeed is arag wanaagsan. Waxaan la doonayaa in aan ka hadlo baryahan waxaan u cagdhigay, waxaan sugayey, waxaan eegayey, waxaan fursad siinayey, waxaan u bixiyey faq iyo dhaq oo ku dhisan been, brobagando iyo sheegasho ay rag sheeganayaan lib aanay lahayn, kartideedna lahayn. Waxaan marka ugu horraysa leeyahay xukuumadda dubasho qaranay, ma dhammaysateen faq iyo dhaqdiinnii idinka iyo maangaabta aan garashada iyo caqliga lahayn ee dowladnimada, cadaaladda labadaba aan aqoon, dowladnimada iyo cadaaladda labadaba aan aqoon, caqli ay ku kala gartaan dowladnimo waxay tahay iyo waxa loo doorto iyo waxa ay tarto aan lahayn, cadaaladdana aan lahayn, wax iyo qofkii qabtay iyo qofka iska sheeganaya aan kala saari karin. Ma dhammaysateen faqiyo dhaqdiinnii? Waan idin sugayey, fursad baan idin siinayey, idinma moogeyn, dushaan intaa idinka eegayey. Ma ihin mooge, waxaan ahay oge caqligiisu kaamil yahay, indhahana ku hayey markii wax la qabanayey iyo maantoo la sheeganayo iyo sida ay u qabsoomeen intaba. Waxaana ku faraxsanahay oon ummadda Soomaaliyeed caqliga leh la qaybsanayaa laba. Waxaan la qaybsanayaa guulaha yimi ee ayna ka soo shaqeeyeen ee cafintii daynta iyo cunaqabatayntii hubka ee nagala qaaday. Waxaan kaloo la qaybsanayaa oo talabaad ah khatarta ka iman kartaa ee dayn cafintii oo haddii dayn nagula qaata ah oo haddana khasaare kalena loo keena ah. Sidoo kaleeto hubka la cafiyey oo nagala qaaday cunaqabatayntiisii oo isaguna khatar kale noo keeno, waayo waxaan garan karaa nimco waliba nusqaanteeda. Labaduba ciddii fulin lahayd, ciddii hayn lahayd, ciddii faa'iidadeeda maamuli lahayd haddaysan joogin khatarteedii leedahay. Sidaa darteed khatartana waa la qaybsanayaa iyo welwelka ummadda Soomaaliyeed, farxaddana waa la qaybsanayaa oo labaduba laba loo baahan yahay in maaragtay ay meesha ka baxaan bay ahaydoo waa cunaqabatayntii hubka iyo cafintii deynta, labadaba waa la qaybsanaya. Walaalayaal, la isma saar saara maaha. Caawo maanta waxaan ka sheekeynayaahi beentii hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka ee lahayd Laascaanood ayaan gurmad xooggan ka geysanay iyo wixii lamid ah. Ma aha in aan ka sheekeynayo 50 baabuur oo wixii ay qaadeen la weysan yahay, meel allaala meelay ka dhibceen oo noo dhaqaaji aan luuqa ku kala qaybsanay iyo mugdiga noogee ahayd ee baarlamaanka guddoomiyaha maaraynta iyo musiibooyinka la weydiinayey meelna uu saari waaye. Ma ahan taas waxaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayahay waxaa weeye sheegashada iyo faqiya dhaqlaynta iyo malooli naaxayo nacasii hadba khudbadihii uu isla soo taagayey iyo sheegashadii dayn cafinta iyo muxuu ahaa qaadistii cunaqabatayntii hubka raggii sheeganayay baan doonayaa inaan sumadeeda dul tago. Waxaanse ku bilaabayaa horta Soomaaliyey, inta miyirqabka la hadlaya markaa Soomaaliya cawaanta la hadli maayo iyo dadka aan arkay ee caadada leh ee ragga ah. Waxaan arkay rag caado leh oo waxaan arkay rag uur leh. Maxaan labadaa uga jeedaa? Waxaan arkay rag caado lahoo ragga caadadiisu waa beenta. Marka waxaan arkay rag dhiig ka da'ayo oo aan garan waaye meesha uu ka yimi, meel allaale meesha uu ka socdo dhiiggaasi garan waayey, laakiin dhiig baa ka da'aya. Waxaana leeyahay may suuf u qaataan sida dumarka, oo macnaheedu ay tahay rag ninbaa nin reer Ceelbuura ayaa nin weydiiyo ku yidhi, waniyahow, raggu horta caado ma leeyahayo? Ujeedu ka lahaa.
Midkii kale mid fahmay baa yidhi haa. Markaasuu yidhi maxay tahay? Markaasuu rag caadadii ama rag xaylkii waxa weeye waa beenta. Nin caadooday si loo dhiga lama yaqaano, waa nin been sheega, ninka been sheega been wax ka sheega. Waxaan arkay rag uur lahoo dumarkaa wax janta, dumarkaa wax janta markay uur yeeshaan. Rag waxaan arkay Xasan Sheekh iyo guruubka ee la yidhahda magacooda Qaran Dubato, saddexdood bilood ama haystimadood ku jira oo jantay, way janteen. Markaa jamashada ka hadli maayo iyo hebel baan jeclay, hebel baan necbahay. Xisaabtaydu waa 1 iyo 2, 1 iyo 1 iyo 1, 2, 3, 4, 1 2 ku dar 3. Ma aha wax muran geli karaa sida 0 iyo 1 waa 10, oo la dhihi karo 0 1 iyo 1 0 oo ay 10 noqoto. Tobanku ebertu hadba meesha ay marto ay wax beddesho, ama halku hadba meesha uu maro ay wax beddesho. Ee waa wax cad oo sida ah 1 1 ku dar waa 2, 2 3 ku dar waa 5, 5 5 ku dar waa 10, sidaas oo kale. Wax muran geli kara maaha. 6 iyo 9 hadba dhinac ka istaag ma ahan taydu, wax muran geli kara maaha. Waxa kaleeto yagyagta ah iyo iska muranka iyo kuwa maaragtay muxuu ahaa uurka leh ama caadada leh ee raggana ah ee maaragtay ama beenta sheega ama jamashada qaba ma ahan kuwa la hadlayahay, kuwa ibni aadamka ee caadiga ah. Rag iyo dumar kuwaasaan la hadlaya. Ragguma caadoodo, dumarkaa caadooda waa la hadlaya. Dumarka caadada leh ee Ilaahay baa ugu talagalay oo faa'iida laga dhexlaa carruurtay ku dhala. Laakiin rag caado leh anigu saan ula hadla ma aqaan. Waxaan ragna ahayn dumarna ahayn, waa waxaan runta cuskan, waa dadka beenta sheega, waa dadka inaan abaalkii aysan lahayn aanu hayn. Haddaba Soomaaliyeed horta iyaga waxaan leeyahay, warfaqiya dhaqdii ma dhamaysan mise weli inaad sii wadaan baad doonaysaan? Waad waalantiina, joojiya haddaba, joojiya. Maantay joogsatay, iska sii indhacadee, waa baab iyo wixii laydinku yaqiinay. Laakiin haddii la joojinayo walana idinka joojiyay, dee intaan idinku filan iska jooga. Faqiya dhaqda waxaan idin siiyey fursad baan idin siiyey. Soomaalida waxaan doonayaa, waxaan u sheegayaa, labada isku qabata walax ama walxo waxaa lagu kala saaraa sumad iyo xisaab muuqata si aan loogu dhibtoon ama iska sheegtaha ama iska sheegtaha. Haddii laba ay wax isku qabsato, walax ama walxo, haddii ay laba isku qabsatay, anaa qabtay iyo anaa qabtay, haddii ay noqoto labaday isku qabata walax ama walxo, waxaa lagu kala saaraa sumad iyo xisaab muuqata si aan loogu dhibtoon ama iska sheegtaha kartilaawaha ah loo duugo, si loo duugo. Taasa labadaasaa lagu kala saaraa, xisaab iyo sumad muuqata ayaa lagu kala saaraa si iska sheegtaha beenaalaha ah loo duugo, kan kalena loo siiyo. Dadka waxaa lagu kala saaraa aqoon. Haddaan si kale u dhigo, dadka waxaa lagu kala saaraa aqoon, ogaal iyo markhaati. Dadku waa oge, waa in marka annagu haddaynu ognahay wax walba sida ay u dhaceen ama aan naqaano qofka waxa ka suurtageli karaa iyo waxa ka iman karaa, labadaas waa lagu kala saaraa. Xoolahana, xoolaha geela iyo lo'da iyo arigana sumad baa lagu kala saaraa. Marka annagu markaynu doonayno inaan wax kala saarno, sidaan wax u kala saaraynaa? Aan haddana si kale u dhigo. Hadalku yuusan ila fogaan. Si kale haddaan u dhigo, waxaan leeyahay, muxuu aadamuhu ku kala saaraa haddii ay laba wada sheegato hal shay ama ay laba nin wada sheegtaan waxqabad, sida cafintii deynta, qaadistii cunaqabatayntii hubka, midowga iyo isku milanka shucuubta East Africa ee EAC, Dib u soo xorayntii hawadii Soomaaliyeed ee laga quustay, aanna ogeyn in saddex dowladood loo diyaarinayay oo ECAWA ay u diyaarinaysay in inta Kenya laga qaado saddex dowladood ay qaybsadaan ama ay maamulaan. Hadday isku qabsadaan labo, anaa qabtay, anaa qabtay hadday yidhahdaan. Hadday laba isku qabsato dhismihii Villa Soomaaliya ee ay maqaayadaha iyo majlisyada jaadku ka furaayeen markii ay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre imaanayeen, shukumaanadana ku ururaayeen iyo gogorado, hadday laba isku qabsato, anaa sidan u qurxiyey iyo anaa sidan ka dhigay, haddii la isku qabsado maxaa lagu kala saaraa? Hadday laba isku qabsato dhismihii isbitaalada Muqdisho iyo hadday laba isku qabsato dhismihii isbartiibooyinkii Muqdisho iyo kuwii gobollada, war maxaa lagu kala saaraa hadday laba isku qabsato? Cusbitaal Banaadir anaa dhisay iyo anaa dhisay hadday laba isku qabato maxaa lagu kala saaraa? Dib u hanashadii iyo dib u dhisidii 25kii iskuul ee Muqdisho ee loogu talagalay 7500 oo arday, haddii la isku qabsado maxaa lagu kala saaraya? Oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo ay wada sheegtaan Xasan Cali Khayre, oo aan ogahay isagana anaysan wax ka dambayn waxna ka horreyn. Yani markuu waxaan ugu soo darayaa inaan ra'iisul wasaarnimadii markuu meesha ka tegey wax dambe oo la bedelay ama xilligii Farmaajo ay Farmaajo iyo wada joogeen wasiiradiisii iyo ra'iisul wasaarihiisii inaan wax lagu kordhiyey intii inaanan jirin baa lagu soo daraya, aysanna ka horreyn isaga markuu imanayo xaquu markaa u yeelanayaa inaan kusoo daro. Haddaan hadaad doontana kusoo dar Xamse iyo waxaad kusoo dartaaba ninka la yidhaha Roble iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre isku dar. Haddii laysku qabsado anaa qabtay iyo annagaa qabanay, halkaad dhigaysa adigoo adaa yaqaani, maxaa lagu kala saaraa intaa aan taxay ka sheekeeyey? Dhismayaasha ay maanta dowladdu ku shaqayso ee wasaaradaha ah oo aan ogeyn iyagoo qolqol ah in ay Villa Soomaaliya oo maqaayado iyo ay ku yaalaan mafrishajaadka lagu iibiyo ku yiilay marka hore halkaa wasiiradu fadhiyeen, dhismahoodii wasaaradaha in meelahoodii la geeyo haddii laysku qabsado war maxaynu ku kala saaraynaa ciddii qabatay? Midayntii Galmudug iyo wax kale oo aanan hal kiliib ku dhammayn karin sida sal u dhigistii. U fiirso kelmaddan, aad ugu fiirso. Haddii laba isku qabsato ama laba gruub isku qabsato midayntii Galmudug iyo wax kale oo aanan hal kiliib ku dhammayn karin sida sal u dhigistii dhaqaalaha, hakintii musuq maasuqa, nidaamkii hufnaanta canshuurta, dhismihii xafiiskii cusbaa ee ra'iisul wasaaraha iyo kii hore. Marka aan sidaa leeyahay, muxuu ahaa xafiiska cusub ee ra'iisul wasaaruhu? Waa kii laga dhisay muxuu ahaa xaruntii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, iskoolkii Amiir Nuur ku dheganayd ee u dhaxaysay iskuol Amiir Nuur iyo tuulada isboortiga u dhaxaysay. Ninkii dhisay hadday laba isku qabsato oo anaa dhisay iyo anaa dhisay ay noqoto, war maxaa lagu kala saari karaa? Dhismihii xafiiska cusub ee ra'iisul wasaaraha iyo kii hore labadaba oo Villa Soomaaliya ka dhexaysana, safaaraddii Washington iyo soo celintii maxaabiista iyo waxa lamid ah oo aynan hal keliib ku soo dhammayn karin haddii laysku qabsado maxaa lagu kala saari karaa?
Waxaa lagu kala saari karaa kow, ogaal. Annagu ma ahayn dad og waxaas markii la qabanayay iyo markay qabsoomeen. Intaa aan tahay ma ognahay markii ay qabsoomeen yaanse uga abaal haynaynaa? Ma ninkii haddii alle idankeeda leeyahay qabtay mise ninkii sheegta? Maxaan ku kala saaraynaa? Waxaan ku kala saaraynaa sumaday kala leeyihiin, xilli bay kala lahaayeen, oo waynu ognahay, ogaal baynu nahoo, ma waalinoo, caada naguma dhacdo oo rag caada ku dhacda ma nihinoo, been ma sheegi naqaano, jamashana naguma dhacdo, uurba ma yeelano annagoo rag ah. Islaam baynu nahay, caafimaad baynu qabnaa, ma waalin, ma dhegali'in, mana indhali'in, wixii la doonana looma sheegi kara. Marka intaa waynu ku kala saaraynaayo, Ilaahay hortii baynu markhaati uga nahay, cadaaladana kamaynaan dhimanine, nin waliba wixii uu qabtay waa naqaanaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira waxa la yidhaahdo aqoon. Aqoontu maxay tahay? Dadka waa in la kala yaqaanaa. Ninka horta ay ka suurtowdo waxqabad oo looga baahan yahay saddex. Kow, aqoon, inuu wax yaqaano horta, waxa uu qabanayo ee dowladnimada ah inuu horta yaqaano. Waayo qofku hadduusan wax aqoonin mugdi buu gudayaa. Qol ayaa loogu tuuray irbad soo qabaana la yidhi, waxaadan aqoonina waa kaa sidaa, soo mana qaban karti. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka waxaa laga eegaa daacadnimada dowladnimo. Horta marka hore aqoon fulinteeda, waxqabadkeeda ma taqaanaa oo aqoon ma u taqaanaa sida dowladnimo loo kaxeeyo? Af maaha dowladnimadu iyo fan iyo garkaa igu baxay iyo waan raamaystay maaragtaan iyo gacan la xirto maaha dowladnimada iyo waxqabadku sidaa maaha. Marka qofka waxaa looga baahan yahay ka horta inuu yaqaano ama uu dad wax yaqaano soo qaato, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaleeto ku ammaanan oo yidhi war xashan dhaqideeda nin aniga iiga wanaagsan baan keenaya, oo yacni aqoon sida loo dhaqo dowladnimo loo hogaamiyo ama nidaam yaqaan kana run sheegay, ficilkan ay ka muuqatayo wixii isbedelaya daynu ogeyn. Marka qofka waxa yani tii hore waan idiin sheegayo, ogaal la og yahay. Horta qofku horta waa inaan caafimaad qabnaa. Markaan caafimaad qabno ee aynaan ahayn dad waalan ee haddana aan wixii ognahay markay dhacayeen nalama qaldi karo, laakiin waa layska qaylin karaa. Nacasnimadu iyo wabaa'da iyo muxuha iyo faataabaqda iyo faq iyo dhaqdu waa iska socon karaan iyagu, laakiin nalama qaldi karo oo war waynu dan noolayno, waynu joognay. Sidaa darteed qofka markaan ku leeyahay qof dadka waxaa lagu kala saaraa aqoon. Qof waliba sumad buu leeyahay, naftirkiisa sumad leh. Xoolaha kaliya sumadda lagu kala saaro. Sumadda qofku maxay tahay? De qofka waa la yaqaanaa oo waxa ka suurtooba iyo wuxa uu karayo iyo kartidiisa, iyo haddii qofka hore loo yaqiinay, haddii sida Xasan Sheikh oo kale iyo sida Farmaajo oo kale iyo sida Xasan Cali Khayre iyo sida Xamse iyo waa dad la yaqaano. Nin waliba waxay ka suurtoobana war waynu garan karraa, de waynu naqaanaa. Maxay tahay marka aan leeyahay aqoon qofka? Dadku laba qofood waa kala yaqaanaan waxa ka suurtooba iyo waxay qaban karaan haddii ay horay usoo mareen. Marka waa experience aan u leenahay dadka. Ma ku naqaanaa hebel baa la isweydiiyaa. Karti, aqoon, daacadnimo iyo fulinteed, intaasoo looga baahan yahay dowladnimada. Nin qof karaya horta ma yahay. Qofku hadduusan aqoon waxa u lahayn maba soo heli karaba marka ugu horeysa. Haddaysan daacad ka ahayn, aqoonta waxaa ka muhiimsan daacadnimada, iyaduna waa mid kaloo muhiima. Fulinina ma iman karto, ma fulin karo oo waxii loo baahnaa qofku ma fulin karo isagoo oon labada horeysay wadan oo ah aqoon iyo daacadnimo. Kartida iyo waxaas waa mar dambe. Maxaa marka labadaa haddii la waay meesha ka soo baxaya? Fulinimo iman karto, fashil baa ka dambeeya. So marka waxa rag leeyahay waa inuu ku dhegdhego qofku, waayo aqoontiisu waa intaa, waa afka ay furan iyo igu sawir iyo fataabaq iyo garkaa igu baxaysan daacadna kugu ah, ma ii jeedi, xataa garka waa iska xiiri waay, mashquulaan ahee, ma ogta alaabta noocaasa iyo waa guulaysanay iyo guulahan annagaa keennay iyo bilow yaan lahayn, dowladda dhexna waa kasoo shaqeeyeen.
Aadan Madoobaan arkayay xalay oo le waxaan ku naqiinay oon ku xaman jirnay xukuumaddii Farmaajo iyo Khayre, waa markii ugu horreysay. Maxaa ka horreeyey muu noo sheego? Yaa Aadan Madoobe arkoon lalaboon buu yidhi ninkii. Yaan Aadan Madoobe arkay oo aan lalaboon? Keligiis maaha, iyaga dhama wada lalabaan. Wixii ka horreeyey ha lay sheego. Waaya, daynta cafinteedu aan tago. War daynta cafinteedu shuruudihii ku xiraa miyaanay markii ugu horreysayba ka mid ahayn in dowladda Soomaaliyeed ay ishaliso? Horta maanaga igu IMF ta iyo bangiga adduunku iyo beesha caalamku shuruudaha ay la yimaadeen maxay ahayd oo dayn cafinta? Kow, in qarashka dowladdu ay isticmaalayso iyo dakhliga la iswaafajiyo oo laysu jaangooyo. Wasaaradda qorshaynta, yacni xukuumaddu inay isu jaango isku iswaafajiso qarashkeeda iyo dakhligeeda. Haddii aysan taasi dhicinna aysan deyni imaanayn, soo ma ahayn? Waaye, maadaama ay sidaa ahayd, miyaanay imanin Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood isagoo dalka, iyadoo ay shaqaalaha rayidka ah, ciidamada kala duwan ee booliiska iyo militariga iyo asluubta, baarlamaankii, iyadoo ay deyn ku leeyihiin 9 bilood ah, iyadoo ay deyn ku leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, miyuusan xilka lagala wareegin? Muxuu soo bilaabay marka? Wixii uu soo bilaabay ii sheega marka. Waxaan rabaa faqiya dhaq laba rabe, waxaan rabaa xigmad aan caadoonayno, beenu ku jirin, aan lahayn waxa la yidhahda xayl lahayn, beenu ku jirin baan uga jeeda, ama aan jamasho ahayn oon uur bilaaba ahayn iyo halaysoo iibiyo. Siday ku dhici kartaa? Xagga iskale ma waxaad iga dhaadhicinaysaa oo aad ii sheegaysaa oo aad golaha la imanaysaa oo aad la boodboodaysaan oo la faq iyo dhaqleedihiin? Waxaynu ka soo nin baan hadda ka hor daqiiqadii baa iga dhammaanaye aan idhaahdo, war wixii meeshan ka qabsoomay waa wax loo baahanya, laakiin khatarta ka iman kartaa taas keliya aan leeyahay qabta oo khatar kale ha noo keenin, khatar kale ha noo keeninaan leeyahay. Taas Allah idinka cafiye, waxba kama aydan qabanina, laakiin dowla inaad un khatar kale aan inoo kordhina. Maxay tahay khatartu? Dayntii nagala cafiyey ilaa dayn kale na gelina, hubka nagala cafiyey inuusan halis kale keenin haddana taasaan u baahannahaye. Kuwa tan waa ognahay, Allah idinka cafiyey, ciddii keentay waa oghaye. Faq iyo dhaq iyo boodbootin waa soo dhamaysateene, joojiya markaa istaaga. Waxaan hadda ka hor ayaa waxaan leeyahay, waxaa jirta xigmad leh. Hal aan ogahay ninkii ii soo lisay ama haruub aan ogahay ninkii caanaha iigu soo lisay, maxaan mid kale uga mahadhayaa? Hal aan ogahay ama caano aan ogahay ninkii ii soo lisay, haruubka ninka sida maxaan uga mahad celiyaa? De waa waxba. Kiliibkan kuma koobi doono, kiliibo badoo damba hadday sii wadaan aniguna inaan runta sheegan ku fooganahay, laakiin waxaan leeyahay haruubkan ninkii caanaha noogu lisay waa ognahay, ayow halis keenno, dhibaato kale keeni nimanka waxay ka soo shaqeeyeen. Ko laba, waxaan leeyahay wardhaankan nimankii keenay waa ognahay oo guriga keenay, dhaanna ma keeni kartaan oo horaan idiin ogeyno. Waxaan isbarbar habla dhoofin baanu anagu ogeyn, iyo Ilaahay qayrkii loo sujuudo, iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa, iyo qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Islii baan ka necbahay, iyo hablo la dhoofiyo oo aan wax alaala wax loo dhigahay aanay jirno, diin iyo dhaqan ogoloo Soomaaliyeed uusan jirin. Sidaa darteed waxqabad iyo karti aad wax ku qabataan meela intifaanka iyo foohaar foohaarta iyo faataabaqda iyo faqiya dhaqda xagga iska dhigtaan. Madaxweynuhuna garka ha iska xiiro si uusan jabhad jabhadkii looga soo ekeysiyey Dhuusan Reeba u ekaan, si madaxweyne umadada uu ekaado. Faqiya dhaqda iyo beentana joojiya oo tan waa timid, rag baa keenay, soo dhameeyey, waa ku dhaaranaynaa, waynu ognahay.
Waxaad doontaan nooma sheegi karin. Wada caado ma wada qabno ama wada xayl ma wada lihin, uur ma wada lihin, sida kuwa idin jantay ee aan caqliga iyo damiirka lahayn ee jamashada waxqabad u qaba. Ee waxaad yeeshaan khatarta yaysan khatar nagu keenin. Dayntii nimanku ay naga soo cafiyeen ay soo dhameeyeen iyo hubka iyo cunaqabataynta ay naga soo qaadeen. Waxaan qirayaa isku milanka muxuu ahaa shucuubta East Africa inaad wax ku lahaydeen, khayr iyo khasaaraba waxay keento. Waa run, Farmaajaa soo bilaabay iyo Xasan Cali Khayre, idinkuna waad soo gebangabayseen, qayb baad ku lahaydeen. Khatarta ay keeni doontana ummadda Soomaalida u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.